Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii lixaad Juun oo maanta 21-a oo maalin sabdiye ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa arrimihii waan soo jeedi jiray oo maanta kasii kulul. Labada qodob oo ugu waaweyn oon ka hadli doono, qodobka koowaad, Xasan Macallin Gurguurte, ninka la yidhaah oo fashilmay oo kooxda magaalada Muqdisho joogta odaga isaga dhiga, oon meel uu tegi kara la arag, oo dalkii Soomaaliyeed oo dhan ka xirmay, oo hal meel uu tegi kara aan la arag, oon Balcad iyo Afgooye tegi karin, oo fashilmay, oo ummadda Soomaaliyeed ku khasaartay, oo wakti dheer ka lumiye ummadda Soomaaliyeed, wakti dheer oo ka lumiye ummadda Soomaaliyeed, wax la barakiciyey, wax la boobay, wax la bililiqaystay, wax qaxaya ayay Soomaaliya maanta maray iyo wax kala tegey oon maanta qof qof la socda la arag, ayaa wuxuu yidhi shir baan qabtay oo maaragtay ayaandhoodow ku baaqay 15-ka Juun ayaan shir qabanayaa buu yidhi. Shirkii sidii loo u foolahayay ayaa waxau dhalay taageerayaashiisii ou dhalay. Shirkiisoo u foolanayay waxau dhalay taageerayaashiisii. Intii kale iyo isagii markay diideen oy dhaheen, "War naga tag, annaka inaad sukaanna sawirtaad meelaha la tu'tu'ee, waxaad meesha ku haydaa ma jiraan," ayuu taageerayaashiisii qudheelkii Dikaalo isugu geeyey. Meeshay ku shireen, sidii loo fafadhiyey, "Wax adiga aan ahayn lama haayo, waxaan adiga ahayn lama haayo, adiga iska joog, waxaan adiga ahayn lama haaye, adiga iska joog." Intaas waxaan ahayn oo meeshii ka soo baxday uma jirto. Adiga iska joog, waxaan adiga ahayn lama haayo meesha, adigu iska joog. Maxaan ku jooga haw qabto? Hadde maxay yihiin dadkaas? Ma taqaan? Waa wixii asaga la noolaay oo mid qada laga bixiyo iyo mid xil beena sheegta. Wixii aa meesha isay u tugtugsaayeen, wax la sheega markii loo qoon waayey, aa la yidhi, "Adiga iska joog, shirka maxaan ajenda uga dhignaa? Maya, adigu iska joog, wax kaloo dada waa la waayoon adiga ahayn." Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Wax kale waa la waayey, intaas keliya meeshii ka soo baxday. Ceebta meeshaa ka dhacday iyo fadeexadda ayaa qof walba qosol ay meel kula dhacday, dadkii qosolaa dil. Qodobkaas waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed, caalamka, oon ku celina, ku celina, ku celina inaan meesha wax shiru ka dhicin. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan u sheegaa wax shiru inuusan meeshaa ka dhicin. Nimanaa meesha tugtugsaday, waa ku qadeeyeen, waa ku kala tageen. Qodobka kale oonu gelayo waxa weeye, qoladii ayaa dhaweed la baxday madasha ayuu u yeeray, "Inaan wada hadalnaan rabaa, inaan wada hadalnaan rabaa." Waxaa isoo gaaray inuu yidhi, "Maanta aan isu nimaadno yoonka maanta ahoo sabdii," oo meeshii ay meeshii joogaan qoladii qayb ka mido. Waxaan galay xuuraan weyn, maxaa laga wada hadlaa baan idhi, oo ajendaa wixii lagu diriirsanaa maw ka tanasulaa? Maye, inuu isku sawirow rabaaha la yidhi. Oo markuu isku sawiraa, ayaku intaa ma garan karaan miya? Intuu isku sawiraa, inuu isku sawiraa ma garan karaan miya? Nimanka meesha isugu tegaa oo joogo sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo gruubka la socda, waxaan iniin sheegaa, war ninkaas ilaa aad ejendaha ka heshiidiin laga wada hadlaa, ha isku fadhiisanina, hana u teginina. Waa inkugu celaa, ilaa aad ejendihii lagu diriirsanaay oo qodobka koobaad dastuurka oo burburiyo inuu ka laabto, guddiga beenta ah oo leeyahay waa doorashayo qof iyo cod inuu ka laabto, sidii doorashadii Soomaaliya loo jaangoy lahaay ilaa ou oggolaado, ha hor fadhiisanina. Haddaad hor fadhiisatiin, cidna ma matashiin. Haddaan iniin sheega.
Ilaa uu ka laabto dastuurkii ou baabi'iye afartii cutub iyo ilaa uu guddigii beenta ahay kansalo, haddaad hor fadhiisatiin cidna ma matashiin. Saasaan iniin sheegaa. Haddaad hor fadhiisatiin cidna ma matashiin. Runtaan iniin sheega. Adinkaa u tegey, adinkaa isku hor fadhiista. Xasanna waxaan leeyahay, isku sawir. Ilaa dan ma ay lahayn, waa inaad isku sawirtaa kana tagtaa. Xasan Macallin Gurguurto, waxaan kugula talihaa inaad isku sawirtaad raadinee, inta isku sawirtid ka tag. Haddayba ku hor fadhiistaan ayadoo wax ejandaha lagu heshiiye la arag. Saas ayaan sheegayaa, runtaanna sheegaa maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed oon muddo la soo hadlayo. Wax la yidhaah habay yaraatee Xasan Macallin Gurguurte danta shaksiga oo shaksiga, gabartaydaa xaq leh, igaarkaygaa xaq leh, gabartaydaa xaq leh, saddex dabaq minaan dhisana iyo minaan afar dhisana iyo minaan jiinkada dhisana, wax aan ahayn oo shaqo ku leeyahay ma jirto. Haddaad saas ku sugaydiin Soomaaliyey, iyo haddaad dagaalamaydiin ood iska eryaydiin ee dowlad dhisanaydiin, ummadda Soomaaliyeed u shaqayda, wax aan ahayn danaha shaksiga iyo carruurtiisa danihooda wax aan ahayn oo ka shaqaynaa ma jirto. Waxaa la ii sheegay ilmihii asagu ou dhalay inay wasaaradihii wareeriyeen oy baabuur buruufa inta soo wataan ay wasaaradihii gelgelayaan. Haye, maxaa la qabta? Maxaa la yeelay? Hanti dhowra ma jira miya? Waddanku hanti dhowra mala miya? Ilmaha Xasan Macallin Gurguurte miyaa ka ah hanti dhowre? Wasaarad walbay gelayaan ayagoo isdaba socda, saddex iyo afar ay isdaba socdaan, baabuur buruufay wataan, ayakaa isdabagelaa. Asagiina waa kaas oo asagiina waa kaas xabaala qodata ah oo waxuu qaxiyo iyo waxuu baabi'iyo waxaan hayn aan la arag. War Soomaaliyay tashada, war Soomaaliyay tashada, saasaan inkula talinayaa. Soomaaliyay tashada. Wax badanna waan ila hadlay. Ninka ila hadlayaa waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. In badan baan ila hadlayay. Tashada, wax laga sugayo Xasan Macallin Gurguurte ma jiraan. Xasan qorshihiisu meesha inaan joogaan rabaa wax aan ahayn maaha. Mid reer Mudugahaa gabiyey, dad allaan ku noolaa jiray iyo duul la weerarow, dawadaydu waa laba habaas kabay ka duushaahow. Meel laba col ku kala rogmatay oo laysku laayay, reerkanaga waaba uga dartaa daawo nabadeedow. Xasan waxa dhibayaa waaba shir ha la qabto, doorasho ha la galo, adigu meesha iska joog waayo daawadiisu. Adigu meesha iska joog, daawadiisu waa intaas. Soomaalina ma rabyo, umana maqna. Ujeedkiisuna waxa weeye adigu meesha iska joog, maalinba dhulkii dowladda bililaqayso, cidka dadka kale oo Soomaalida waxaad ka dhici kartoo dhula iyo waxaad dhaqaala ka dhici karta ka dhac. Intaas waayo dantiisu, wax kaloo danana shaqo kuma le. Qaryadiina waxay ahayd nin baahiyuu ku raagtay oo baktinayay oo inuu Soomaaliya bililiqaysto bas meesha u taagnaay ayuu ahay. Soomaaliyana uma maqna, qof wax gartaana lama joogo. Waa nin korrabshimiiste ah oo danayste ah oo wax uu booba iyo waxuu bililiqaysto keliya meesha u jooga. Kuwa la joogaahuna inay wax bililiqaystaan iyo inay wax boobaan ay ula joogaan. 10 nin oo isaga la joogta ayaa lala hadlay. War maxaad meesha ku haydiinaa? Meesha dowladdu kama jirtee adeer, meeshaan waxaan ku haysanaa hali dan shaksi, dan Soomaaliyeedna mar horay dhimatayay dheheen. Saasay u dheheen kulligood, saasay dheheen. Waa la wada ogyahay. Mid kasta wixii uu helo xataa waddanka geli owmaa asaga Macallin Gurgurtaa ugu weyn, duurarkaasaa lagu wada fogoysana. Almiin hadday waddanka gelaayaan oo ay waddankii gelinayaan oo meela ka dhisaayaan, macnaha hale in alle intay joogeen hal taako oo dhula ma aysan dhisin, hal taako oo dhula ma aysan dhisin. Mid ay bililiqaystaan maana mid ay dhiseen ma jiro. Shacabkiina inta barakiciyeen ay bannaanka ku daadiyeen, waxay ka bililiqaysteen ayakaa xaraashanaya.
Waxa noocaasa nimanka saakale waa la kulmaynaa. Waa niman aan jirin, waa niman aan jirin. Ciddii saaka la kulantay wax jira maaha, dowladna maaha. Weligayna dowladuma aqoonsan, una aqoonsan maayo. Wax dowlad loo aqoonsadana ma dhamma, wax wax bililiqaystaana anigu dowladuma aqoonsado. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa iscaayaya oo is aflagaadaynaya, maxaad soo aflagaadaynaydiin? Wax meesha yaal ma leh. Kuwa Puntland la yidhaah ee Xamse oo ra'iisul wasaara tahay isaga qanacsan oo wax kale la joogin, yaa kuwa Puntland ay aflagaadaynayaan. Maxaad tihiin? Hooyadii Soomaaliya federaalkaanahay soo maantaan dhihi jirin? Been baad sheegaydin. Haddaad wax taraydin waad la diriri lahaydeen, laakiin inaad Xamse caydin yaa arrintiinni ku soo dhammaatay. Waxaa tihiin wax jabay oo fashilmay baa tihiin. Say ku dhacday inaad Xamso iska taagan meesha oo nin waraaqa ka saxiixdo inaad waagi baryaba caydiin ood Xamse ku mashquushiin? Yaa wixii niin noqdeen? Maanta ka hor in lama hadlin, wax badan baan idinka xishooday. War ma inaad Xamse caydiin inaad ku soo ururteen? Ummadda Soomaaliyeed, dad cusub ha la raadiyo. Waa in dad cusub la helaa. Dadka aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada iyo wax alla wixii wax garanaya meesha isaga kaca, sidii Soomaaliya loo badbaadi lahay maaragtayey ha laga shaqeeyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Soomaaliya farad khayr qaba Ilaahay ha u furo, hogaamiye khayr qabana Allah usoo diro. Soomaaliyana goday ku dhacday, wax ka wakiiluhuna ma jiraan. Soomaaliyana dowladu kama jirto, koox dadka masaakiinta bililiqaysata ayaa ka jirta. Waxaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, Soomaaliya in meesha ay ka kacdo, shanta qaaradood ay gacmaha isqabsato. Dadka waa tegey, wixii baday ku daadanaysaa. Soomaaliya ku baaba'day, berinkiiay ku baaba'day. Dad baa Soomaaliya usoo baxay oo bililiqaysanaya oo shacabkii badda ku daadsay oo berinka ku daadiyey. Meesha ha laga kaco, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.